Waxa weeye waa inaan si gardarro iyo xaqdarraa loo dilin. Waayeelka iyo xukuumadda arrintan gacanta ku haysa oo iyaga looga fadhiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka aasaasayaasha iyo taageerayaasha Kaah, waxaan halkan uga dirayaa tacsid tiiraanya leh eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, Allah ha u naxariistee, Jaamac Xuseen Toor oo lagu dilay deegaanka Ceeryaan. Waxaan ka xunnahay geeridaa ku timi Jaamac Xuseen Toor sidii iyo sida loo dilay iyo qaabka uu u dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuum Jaamac Xuseen inuu naxariistii janno ka waraabiyo una dembi dhaafo, innagana dhammaanteen uu dariiqa toosan inagu hanuuniyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaantiin geeri baa dhadhaminaysaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebigiinnii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayuu Rabbi ku yidhi: adiguna waad dhimanaysaa ee waxba yay kuugu goodiyin kuwa kule wuu inaga dhiman doonaa, iyana way dhiman doonaan. Geeridu waa midaynu dhammaanteen ku xukumannahay. Waynu kala horraynaynaa, keliya waxaa kala duwan laba qaab: sida aynu u kala dhimanayno iyo wakhtiyadaynu kala dhimanayno. Waa sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maqan. Waxaa waajib inagu ah inaynu garwaaqsanno qadarka Eebbe. Waxaa waajib inagu ah in aynu muxuu ahaa dhacdooyinka iyo shilalka iyo falalka iyo waxyaalaha noocaasa oo dhan dhammaantood aynu ka waantowno waxa xun, mar labaadna aynu wax ka qabanno. Waxaan ugu baaqayaa bulshada deegaanka Ceeryaan iyo gobolka Sanaag guud ahaanba inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonnida, in ay ka war sugaan oo ka war dhowraan waayeelka iyo xukuumadda arrintan gacanta ku haysa oo iyaga looga fadhiyo. Waxaan leeyahay qalad qalad laguma saxo. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac, waa dhintay, inoo soo noqon maayo. Maaha inaynu qalad qalad ku saxno. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo dhammaan waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag inay dhacdadan foosha xun ay deg deg wax uga qabtaan, inay arrintan si wada jira u xaliyaan. Waxaa dhammaan inagu waajiba inteenna kalena inaynu ku gacan siino sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Nafuhu waa ab dadka, nafuhu waxay leeyihiin xishmad iyo maamuus iyo xaq, naf kasta oo dunida saaran. Waxa weeye waa inaan si gardarro iyo xaqdarraa loo dilin. Waxaan leeyahay oo aan ku ururinayaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Jaamac ha u naxariisto. Dhammaanteenna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Aad baad u mahadsan.